Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadanayso 35,000 oo shaqaale cusub ah. Shaqaalahani ay dowladda ay qaadanayso xaggey doonaysaa inay ka shaqaalaysiiso, muxuuna yahay ujeedka 35,000 ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaadanayso? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo kafool kafoola oo saaki ka dhacay deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu dilay taliyo magac weyn ku lahaa halkaasi. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii Galmudug ka yimid oo dib loo celiyey, haddii ay magaalada Muqdisho ay soo galayaanna hal shuruud lagu xiray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaana. Waxaad free u tahay qaybta hoose ee faallada inaan ugala wadaagtid komentigaada. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayso shaqaale gaaraya 35,000 oo xirfadle caafimaad ah inay qorato. Shaqaalahani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah 5,000 oo haween ah adeegayaasha caafimaadka bulshada, sida aan warbixin ku ogaanay. Qorshahani ayaa shaqaalaha caafimaadka lagu qoranayo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa socon doona muddo ilaa iyo 2029-ka, waana mid ka mid ah qorshaha isbeddelka qaranka NTB loo yaqaano. 2025 ilaa 2029 ayuu qorshahani socon doonaa shaqaale qorista, kaasi oo Axaddii uu ansixiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya uu madax u yahay Prime Ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleeto marka ay noqoto dhanka caafimaadka, waxaa qorshahani ugu jira xoojinta golaha qaranka ee minhayaasha caafimaadka si ay u buuxiyaan ayna u gutaan shaqada loo igmaday oo ka mid yihiin laba qodob oo waaweyn ayaa la saxiixay, waxaana kow ah bixinta shatiga oggolaanshaha shaqo ee xirfadleyda ka shaqaysanayso ama ku shaqaysanayso caafimaadka. Sidoo kaleeto waxaa lambar laba ah hubinta tayada goobaha waxbarashada caafimaadka iyo tayada adeegyada xarumaha caafimaadka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxa ay dowladda qorsheynaysaa si loo xoojiyo horumarinta adeegyada caafimaadka heerka labaadi in ay casriyeynayso 18 isbitaal oo heer gobol ah iyo dhisidda 8 isbitaal heer maamul goboleed ah, kuwaas oo bixin doono adeega caafimaadka takhasuska ah iyaga oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo ganacsatada BBS loo soo gaabiyo. Sidoo kale qorshaha isbeddelka qaranka NTB ayaa tusaale u ah hanaanka cusub ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo xoogga lagu saari doono waxqabadka muuqda iyo isbeddelka dhabta ah. Sidoo kale waxa uu ku salaysan yahay ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena iyo xirfadleyda dadkeenna waqti xaadirkaani muddo dheer ay ku shaqaysanayeen si loo gaaro horumar waara. Qorshaha NTB oo beddelayo qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka NDP ayaa horseedi doona hiigsiga horumarka waara bulshada aqoon iyo xirfadda u leh inay ka shaqeeyaan mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo la doonayo inay isbeddel weyn waqti xaadirkaani lagu arko minxadleyda caafimaadka soo baratay ee jooga gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay qorshayaal dhowr ah oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, jidadka burbursan, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kheyraadka kaleeto ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale, sida ay horay u sheegtay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo waqti xaadirkaani hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan aadno, dagaal saake Alisaydi ka dhacay deegaanka Beero Yabaali ayaa lagu dilay mid ka mid a taliyihii ugu dagaalkaasi hogaaminayay. Taliyahaasi ayaana saake si lama filaana dagaalkaasi ay ku soo qaadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Beero Yabaali ayaa si lama filaana taliyahaasi loo toogtay. Ilaa haddeertaana waxaa laysku haystaa taliyaha in ay dileen ciidamada ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa isla dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ka dagaalamayay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa isku garabsanayeen kuwa macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qayb ah. Inkastoo waqti xaadirkaani halkaasi Beero Yabaali gacan ku haynta ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso dagaalyahanadii halkaasi soo dagaal qaadani, kuwa la qabtay iyo kuwa la dilo intaba laga dhigay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaan waqti xaadirkaani aan la haynin, balse si walbaba ha noqotee dhaawac culus ayaa dowladda federaalk Soomaaliya soo gaaray. Taliyahaasi ayaana la hordhaafiyey, wuxuuna ahaa taliye in badan ay ka sheeganayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya.
Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa la bilaabay baaris adag oo lagu sameynayay ciidanka qudhooda iyo macawiisleyda dagaalkaasi qaybta ka qaadanaysay, maadaama shaki weyn laga muujinayo taliyahani toogashada lagu sameeyey aysan dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkaani aysan qiri karin in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku dileen. Hase yeeshee dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamadii Galmudug ka soo baxay ayaa waxaa lagu celiyey deegaanadooda. Haddii ay soo galayaan magaalada ama Muqdisho ama deegaanada ka dhadhow, waxaa lagu xujeeyey in qoryaha laga dhigi doono ayaga oo shacaba keliyana inay halkaasi soo geli doonaan. Balse ciidamadani ayaa sheegay inay Ceelbaraf xoreynayaan. Dhanka kaleeto, siyaasiyiinta undurusta dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankani ay yihiin badbaado qarantu, nana ciidankani oo u socdo Shariifka iyo Maxamed Xuseen Roble oo loo diiday fiisihiisi dalkugalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee ciidankani ayaa dib loo celinayaa, nana lagu celinayaa Galmudug iyo deegaanadii ay ka imaadeen. Ciidamadani ayaa waxaa lagu xujeeyey inay dib ugu laabtaan fariisimahoodii ay ka soo baxeen, maadaama ciidamahan shaki weyn laga muujiyey magaalada Muqdishona waqti xaadirkani ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Prime Ministerka ayaa go'aankooda wuxuu yahay in doorashadani qof iyo codka ay ka qabtaan deegaanada waqti xaadirkani nabaadiidka laga kicinayo. Hase yeeshee ciidamadani ayaa shaki weyn laga muujiyey ayaga oo noqon kara badbaado qarantu. Ciidamada ayaa waxaa la leeyahay waxay u socdeen Prime Ministerkii horeete ee waddanka Maxamed Xuseen Roble iyo Sheekh Shariif, madaxweynihii horeete ee dalka soo maray, maadaama laga mamnuucay inaysan hoteelada magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani aysan ku qabsan karin shirarkooda. Inkastoo guriga Sheekh Shariif laga sameeyey howlal waaweyn oo 3000 ilaa 4000 qaadayo, hase yeeshee waqti xaadirkaani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa feeljignaan ugu jirto ciidamadaasi dhowr iyo tobanka kun gaarayo oo la doonayay inay magaalada Muqdisho soo galaan. Hase yeeshee ayaga waxa ay sheegayaan, waa sida wararka aan ku helayne, inay Ceelbaraf ay ka xoreeyaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi qabanayay. Balse ciidamadani ayaa shaki weyn markii laga muujiyey waxaa laga horgeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa wuxuu u sheegay inaysan geli karin magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xindaaban. Ciidamadaasi ayaa dib loogu celiyey waddadii ay ka yimaadeen. Waqti xaadirkaana waxa ay ku sii jeedaan duleedka magaalada Moqokori iyo Maxaas, iyaga oo ku laabanayo Galgaduudii ay ka yimaadeen. Balse haddii ay galayaan magaalada Muqdisho, waxaa loo sheegay in gawaarida iyo qoryaha laga reebi doono keliya, ayagoo sacbooleeyana ay halkaas ay geli doonaan. Laakiin awoodda ciidankani ayaa magaalada Muqdisho laga jiifo waayey. Inkastoo magaalada Muqdisho ay dagaallo ay la luxanayso, ayaa haddana waxaa laga shaki weyn laga muujinayaa in badbaado qaran mar kale la sameey. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkaani muddadeeda ay ka hartay keliya hal sano, muddana Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo halkan sane qudheeda inuu ku qabto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee su-aasha weyn oo taagan ayaa ah, doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa magaalada Muqdisho? Xaggeena laga qaban karaa? Jubbaland way maqan tahay, Puntlandna way maqan tahay, Somalilandna warkeeda daa, Qaatumana waa kumeel gaar. Hase yeeshee siyaasiyiinta unduruso siyaasadda nana gorfeeya dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegayaan in doorashadan qof iyo codka 10% ay ka tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doorashadaani qaban karo. Hase yeeshee doorashadaani ayaa la doonayaa inay dhacdo bilowgeeda ugu horreeyo bisha sideedaadi, lana la dooran doono maamul goboleedyada sanadka cusub 2026-dana waxaa la doonayaa madaxweynaha in la doorto. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin.